Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa warbaahinta xulka wararka. Waxaad kusoo dhawaataan warka warbaahinta. Qodobada aan idiin hayna saaxiibayaal waxaa kamid noqonaya: markii ugu horeysay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish waxa uu gobolka Banaadir xaruntiisa kusoo dhaweeyey wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Maxay ka wada hadleen? Waan idiin soo gudbinayaa. Wararkii ugu dambeeyay xiisada u dhexeysa Puntland iyo Imaaraadka Carabta oo meel sare gaadhay. Wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho dhagxaantii laga ku xirneeday si weyn ayaa loo sii adkeeyey, waana la isoo dhaweeyey dhagxaantii. Sababtu maxay tahay? Waan idinla wadaagi doonaa. Xilli gudoomiyaha gobolka Banaadir uu sheegay in la furi doono wadooyinkaasi, dhagxaantana laga qaadi doono. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inaysan waxba ka qaban karin canshuuraha Al-Shabaab ay ka qaadaan ganacsatada Soomaaliyeed. Sababtu maxay tahay? Waan idinla wadaagi doonaa. Qodobada ayaa daawan doontaan saaxiibayaal. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 2da bisha sagaalaad 2019. U diyaar garooba daawashada qodobadii aad maqasheen oo intii hore ka faahfaahsan janalkan xulka wararka. Subscribe si aad heshaan warar iyo warbixino idin raali geliya. Waa hagaag, ayna ku bilownay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish ayaa waxaa markii ugu horeysay xarunta maamulka gobolka Banaadir kusoo dhaweeyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Maanta waxaa xarunta gobolka Banaadir tagay Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, waxaana uu kuurgalay qaabka ay u socoto shaqada gobolka Banaadir. Ra'iisul wasaaraha ayaa waxaa warkaasi kula kulmay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish iyo xubno kale oo gobolka shaqeeya, waxayna iska wareyseen qaabka loo horumarin karo gobolka Banaadir, dhaqaalihiisa iyo dhanka amniga. Xilli gudoomiyaha gobolka Banaadir oo dhawaan xilka la wareegay uu sheegay inuu wax badan ka qaban doono xaaladaha kala duwan ee gobolka Banaadir, xilli maalmihii lasoo dhaafay amniga gobolka waa mid aanan wanaagsanayn kadib markii shirqool lagu dilay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqi magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow. Waxaana tani markaasi soo taraysay in walaac xoogan mas-uuliyiinta ugu sareysa dowladda federaalk Soomaaliya ay ka qaadaan xarunta maamulka gobolka Banaadir oo sheegayo in ilaa iyo haddaba laga shakisan yahay xarunta maamulka. Waxaa hadal kooban halkaasi ka jeediyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish, waxa uuna sheegay inay si weyn ugu faraxsan yihiin inuu soo booqdo Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, waana markii ugu horeysay oo ay sarkaan ra'iisul wasaaraha iyo Cumar Finish. Cumar Finish iyo habeenkii la caleema saarayay waxaana kasoo qeyb gelin xukuumadda Nabad iyo Nolol la magac baxday. Sababta ayaa dad badan isweydiinayaan, waxaana dad qaar ay leeyihiin ma wanaagsana xiriirka ka dhexeeya Cumar Finish iyo Nabad iyo Nolol.
Maantii waa maalintii koowaad oo aan soo fadhiisto xafiiska, waa 1da Sebtembar 2019. Waxaa sharaf ii ah markii ugu horreysay oo xafiiska soo fadhiisto inuu ra-iisul wasaaruhu booqasho noogu yimaado. Marka warbixin kooban ayaan siinay ra-iisul wasaaruhu kadib markuu xafiiska nagu soo booqday. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu wuxuu booqday xafiisyada ku-xigeenada guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdisho. Intaa kadib warbixin kooban kadib ayaan sigootinay. Ra-iisul wasaaruhu kulley siduu u arkay isagaaba sheegi doono aan rajeynayaa. Si aad iyo aad ayuu usoo dhaweeyey higsiga siyaasadeed ee aan soo bandhigay. Marka waan rajeynayaa si collective ah oo isku xirnaan ah inaan ku guda doono howlahayga, ayagoo ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiiraduba ay igu taageeri doonaan.
Markii ugu dambeeyay xiisada u dhexeysa Puntland iyo Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay gaartay meeshii ugu sarreysay. Waxaa sii xoogeysanaysa khilaafka u dhexeeya Puntland iyo Imaaraadka Carabta, iyada oo wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan in dowladda Imaaraadka Carabta ay mushaarkii ka jaratay taliyaha ciidanka booliska iyo kan badda Puntland, agaasimaha ciidamada iyo ku-xigeenka agaasimaha ciidamada badda. Kan mushaar jaridda ayaa waxaa la xaqiijiyay inuu la xiriiro diyaaradii lagu xanibay garoonka diyaaradda ee Qardho ee siday saanad military, taasi oo fashileen mas-uuliyiinta ka tirsan degmadaasi. Saanadan military ee saarneyd diyaaradda weli xanibaan oo halkaasi weli ku xanibanaya waxaa ku qoran nin u dhashay dalka Imaaraadka Carabta oo lagu magacaabo Cabdalla Xabiib iyo ku-xigeenka ciidamada agaasimaha badda Axmed. Mushaarkan laga jartay taliyaha ciidamada badda ee Puntland iyo agaasimaha ciidamada ayaa loo arkaa inay tahay mid ka hor sii qoondeysneeday fashilka danaha Imaaraadka Carabta.
Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu galaangal siyaasadeed ee xoogan la leeyahay maamulka dowlad goboleedka Puntland, waxaana haatan soo ifbaxaya khilaaf xoogan oo u dhexeeya maamulka Puntland iyo Imaaraadka Carabta. Banaanbax xoogan oo looga soo horjeedo xariga wasiir Janan ayaa waxa uu maanta ka dhacay magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Banaanbaxan ayaa waxaa soo qaban qaabiyay dadka Garbaharey, waxaanay kaga soo horjeedaan xarig dowladda federaalk Soomaaliya ay u geystay wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Janan, kaasi oo la sheegay in lagu dhibaateeyey ama lagu xiray garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Sababta ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay carqalad xoogan ku tahay jiritaanka maamulka dowlad goboleedka Jubbaland, waxayna shacabkani ay ka dalbadeen dowladda federaalk Soomaaliya inay wax qabato ama siina dayso wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland. Maamulka Jubbaland ayaa waxay walaac xoogan ka muujiyeen xariga wasiirka amniga maamulkaasi, waxayna sheegeen in dowladda federaalk Soomaaliya duulaan qaawan ay kusoo qaaday midnimada iyo jiritaanka maamulka dowlad goboleedka Jubbaland. Jubbaland ayaa waxaa khilaaf xoogan kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana halkaasi ka socoynayay maalmihii lasoo dhaafay banaanbax xoogan oo looga soo horjeedo dowladda federaalk Soomaaliya hogaamiyo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo Rasaare Xasan Cali Kheyre. Shalay ayay ahayd markii banaanbax xoogan ay dhigeen dadka reer Kismaayo, kuwaasi ay kaga ashtakoonayeen maamulka Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre, kuwaasi oo la sheegay inay dhibaatooyin xoogan ku hayaan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Shacabkan maanta isugu soo baxay magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in ay ka xun yihiin xarigan loo geystay wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Janan. Cabdirashiid Janan ayaa qudhiisa waxaa la sheegay in loo haysto dembiyo kala duwan, waxaana xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka uu sheegay wasiir Hilaal Wayaane waxa uu sheegay in loo haysto dembiye uu ka geystay gobolka Gedo wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland. Guud ahaan warka ka daawanayseen warbaahinta xulka wararka saaxiibayaal waa naga intaa isma dhaafno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.